Sidooda u geli lahaayeen, sidooda juuqka yidhaahda 80 ba eryan lahaa xaggana. Yaa odayga raqdi xaggee u socdaadna waa lagu qaylin lahaa, deedna finish, odaygaba dibkaa dhici lahaa. Juuq qof yidhaaha lama arkeen. Iminka waxaad faa'iido keentay inay Habar Jecla baridiyo aan xaggan waxba ku lahayn ayagii jiitaan, adigiina busto qoyan lagu dul dhigtay, Kulmiyana ayagii joogaan. Maxaad waxaan arkayo u arki weyday? Maxaa damiirkaagu kuu siin waaya inaad sidan u fikirto? Jibriil Abokor oo aad siiso guddoomiyaha ama Habar Awashaa Gabiilay degta oo aad siiso, war maxaa ta Gabiilay ka sheegi? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaad Ciise Muuse siin lahayd guddoomiyaha, Ilaahay wuxuu igu ogayay waddooyinkaasaa lagu kala xidhi lahaa. Ilaa Berbere ilaa iyo Burco inaan cidin marteen, qodax bay qubi lahaayeenoo Ciro sankaa looga dalooli lahaa inuu kursiga yimaado. Cid muu baryeen? Yaad wax siisay? Halkuu degaa cidaad wax siisay? Halkuu degaa? Halkuu degaa ninkaad wax siisay? Ii sheeg, ii sheeg, halkuu degaa? Degmadee leeyahay? Burco ka tag, Burco Soomaali weyn baa le. Halkuu bal imanka Xirsi Xaaji Cali baad siisay, waa nin Maxamed Abakora. Waxaad ku tiri ha ii sheeg degmadaa taallo. Burco ka kaale, Burco Soomaali Daarood baa yaallo, Isaaq oo dhan baa yaal, Ciidagalaa degan, ka kaale halkaa. Octoobar iyo Hodan qayluu kula daba socdaa, weliba Octoobartii hore. Wallaahi Burcaan jooga. War Burco Haba Jecel oo dhan baa joogta. Muuse Abokor oo dhan oo biciidaha jooga iyo Maxamed Abakor waxba isma dheera, Burco jooga oo Ilaahay igoogi. Waxaad ku tidhaahaa degmada aad leedahay waa tii, laguma sheegi karo, lama hayaba dee. Ninka Habar Yoonisa Burco jooga haddaad tidhahdo degmadaadu waa tii, wuxuu koonaya waa Ood Weyn, 40,000 oo cod baa yaalla, gaasigiisi dhalay, waa runtii. Ninka Habar Awal haddaad tidhahdo degmadaadu waa tii, wuxuu ka odhanayaa waa Gabiile, 80,000 iyo dheeraad oo cod baa u yaalla. Ninka Habar Jeclo bari haddaad tidhahdo degmadaadu waa tii, wuxuu ka odhanaya ama waa Garadag ama waa Ceel Afweyn ama waa gobolka Saraar oo dhan buu ka odhanaya, oo 40,000 u taalla, iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Caynabaa 80,000 oo cod ku kacaya. Markaasaa ninkii aan degmaba lahayn baad waxaagii siisay, oo aanad 20,000 oo cod oo buuran oo uleeyo meel yaallo aad degmo ugu hagaagta aanay jirin ayaad waxaagii siisay. Nabarka idinku yaallaa waa kaa, ama garta ama ha garanina. Siyaasad waxaa laydinka dhigay mataqaan? Waxaa kiyagoo qoraya alla Muusa ka xanaaqa, alla suta kaga ilmaysiisa, sute sute suta Muuse kaga ilmaysiisa. Waryaa, isagoo halkaa taagan baa Muuse kursiga doonay, wuu fuulo, waa la saaro, rag baa saaray. Isagoo halkaa taagan buu 7 sano ku doobiyaya. Sunta kaga ilmaysiisaa waa tii. Dadka macaamaad u haystaa mise daayeer? Sun waxaa lagu sheegi karaa ninka golayaasha ka coodiyey. Sun waxaa lagu sheegi karaa ka guurtidii iyo baarlamankiiba ka diray ee Cabdiraxmaan ku lamaan baa lagu sheegi karaa, jookarka timaa cadlaa lagu sheegi karaa, ee guddoomiyaha baarlamanka kuu isagu raaco keensanaya baa lagu sheegi karaa. Laakiin inaan waxna ka bedelayn, waxna ku daraynin, inaad tidhahdo sunta kaga ilmaysiisaa, sidee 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 sana ku eegaya, ku arka warsooniga ku eegaya, maxaa ku qalay? Siyaasaddu waa boynti. Iminka Ira dhibcuu sitaa, dhibco siyaasadeed buu sitaa. Kow, reer weyn buu sitaayo intaasoo magaalo ka soo safanaya. Bal hebelyaalaha ag fadhiya halkee ka soo safanaya? Ii sheeg. Ma jirto. Waayahay, Faysal Jaamacow, haddaad wax soo fahmaysaa, wallaahi waxbaad soo fahmaysaa. Waa inaad wax fahanto, waa in waxaanay kuu shaxaysay. Maxamed Nuuxa waa ku salaam. Waxaan arkay iyagoo siyaasad ka dhigaya sunta Muuse kaga ilmaysiisa ama heego. Xirsi Xaaji Cali bay sheegayaan. Siyaasaddu waa boynti, maaha hebel baa ilmeeyey, hebel baa ooyey, hindigan maaha. Siyaasaddu waa golayaasha muxuu inooga taray, Muuse kursigee ka wengareeyey weeyi, muxuu ku dagaalamay, muxuu inagu taray weeyi. Waayahay, waayahay, aan ku soo dhowaado. Xirsi Xaaji Cali dalka Ilaahay hal degmo kuma laha, Maxamed Kaahinna hal degmo kuma laha. Degmada Maxamed Kaahin uu sheegaan waa midaan degmo ahaynoo waa tuulo, Bilidhiig baa la dhahaa. Reer Goboo reer Daahir la yidhaahdaa degaa. 5,000 oo cod baa la dhaafin waa. Halkana Garadag baa ayaa 18,000 oo codoo saafiya loogu tegaya reer Idlaah oo aan citar raxdaa jirin. Waxa kaleba markaa tuurto, ka warran Garadag oo ina Kaahin ka soo safanayo ama Xirsi? Burcaba ma sheegteen degmada Garadag 18,000 oo saafi ah. 18,000 waa lagu kala guulaystaa, soo ma ogid? Waa cod khatara, inoo sheergareeya. Haddaba waxaan leeyahay.
Siyaasadda xusbiga Waddani dhaawaca ku yaalla intaas oo sano ee aanu ka kacayn ee hadduu maanta ciidda hoos maro uu u dhimanayaa waxaa weeye guddoomiyaha xusbiga. Nin walowba meel ku qoro. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan taageersan oo wallaahi Ilaahay ha ka raalli noqday, waana la dhimanayaa inta nafi ugu jirto. Laakiin dhaawaca waa inaynu runta isu sheegnaa. Weliba dadka kursigaa la siiyey waa in Garxajis dhengada taabsiya lea fadhiga ka kac aan ahayn noo bannay. Ha isugu sheekayna ma markaynu dhulnimada dhulka dhigno aynu runta isu sheegaynaa. Runta isu sheega walaalayaal. Dhaawaca idinku yaallaa waa guddoomiyaha xusbiga Waddani. Saamigii ugu weynaabaad bixisay waa Xirsi. Sideed ilmaadeeradiioo dhinaca kale ka soo jeeda baa la dagaalamaya. Hal degmona Somaliland kuma laha, hal degmo Somaliland kuma laha. Yaan degmooyinka Habar Jeclada kale lagugula dhuuqin, halkay doonaan maraya, aanad waxba siinin, waxna aanad u hayn. Waa caawimo qodhaayo xeradaaba ku ray. Ninkaa Muuse Abukare reeryooniso looga wuxuu soo qoray: haddaanu annagoo Habar Jecla bariya, Habar Jeclada magaalooyin kale haddaanu u codayno Waddani, waa caawimo ayuu yidhi. Iyo heshiiskii dhowaan dhex maray Jookarka iyo Ciro, waa labadaa meeloodu in la caawiyo, tollimo lagu caawiyo, tollimo in lagu caawiyo iyo in heshiiskii la ixtiraamo. Laakiin wax alla wax dee iska kin galay oo kale ma jirto. Waayahay, bal markaad Xirsi guddoomiyihiisiisoo aan Somaliland hal degmo oo 8,000 oo cod loogu tegayo kuma laha, 8,000 oo cod oo Burco ka madax bannaan. Markaad wax weydiiso Burco kugula ordaya, Soomaali weyn oo dhani joogto. Bari bay Habar Jecla joogtaayoo kala badh waa kala badh ama ka badani waa Habar Jeclada kale, kala badhna waa Maxamed Abakar. Intaaba sii u badi Maxamed Abakar waaye Waddani mau dhan yahay? Maya, dhammaantood Kulmiyay kaga dagaal jiraanoo Habar Hawalba halkaa ka saaran. Habar Awal ayaa bartaa ka garaacaysa, juuq ma odhan karaane, wallaahi saasay u horboodayaan, kelmadna kuma soo celin karaan. Waa tolkay, runtaanu sheegaya. Bal waaya adiga bustahan ku dul yaalla ee dadkii kaa eriyaya ee dagaalka ku jira ee aan mar labalabaysanayn ee aydaan iska qabanayn ee idinku socda, bal isu fiirsada oo xaggaa u socotaan. War walaalaya, ilaa iyo aa dhaawaca idinku yaalla iraab la dhacdaan. Kow, runtaa loo sheegaya, wax la odhanaya guddoomiye xusbiga sow ma haysatid, sow musharaxa ma dhisaysid, Xirsow fadhiga ka kac, doon Habar Jeclo. Iminka kaa reerkaahoo yidhi wuxuu dhisay, reerkaahoo yidhi Ciraanu dhisaynaa. Ilaahay wuxuu igu ogyahay dagaalkay kula jiraan inaanad malaynaynin. Koodii Kulmiye joogay hadda waa nimankaan arladaba degmo kulahayn. Koodii Kulmiye joogay iyo kii Waddani joogay waxay la wada dagaalamayaan codkii kaa xambaarsanaa ee Cabdiraxmaan lagu dhisayey. Wargarxajiso waxaan maxaa u arki weydeen? Annagu wada indhaanuna. Ma Ciray la dagaalamayaan mise Maxamuud Xaashi? Kooda Kulmiye jooga ee Kaahin daba cawlan iyo kooda halkan taagan kulli waxay isku si ula dagaalamayaan Kaah, iyagoo ka duulaya. Maaha reerka oo dhan ee gobta ah, waa qayb ka mid a, waa qaybta daba cawlan dadkan, iyagoo ka duulaya yaanu Ciro dhisin oo guusha wax ku yeelan. Laakiin aan isweydiinin war Cira waa dhacaya, iyaga Ciro dhicidiisa waxba kama gelin. Xusbiyadii way haysta, xusbigii gacantay ku haystaanoo waa war dhammaaday. Adiga hadday doonaan, wallaahi baanay dan ka lahayn oo bilaahi dan ka lahayn oo tallaahi dan ka lahayn. Waxay leeyihiin haddii kana dhaco Kulmiyaa noo soo baxay oo guddoomiye Wadanina waa haysanaayo, Kulmiyana guddoomiyihiisiina waa haysanaa, waa war dhammaaday. Habar Jeclada kale aan labada guddoomiye midnaba joogin, haddii Kaahu soo baxana waa war dhammaaday, haddii kalena way kala raacaysaa, waa war dhammaado. Halkay raacdaaba waa bahdeen. Iyagu sidanay u fekerayaan, adigu sidaad u fekeraysaa taa beddelkeeda? Markaad Garxaajis tahay sidaad u fekeraysaa waa sidii? Kow, ninkaad qaadatay Somaliland degmo kuma laha, 30,000 oo cod loogu tegaayo ama 40,000 oo cod ood weynoo kala ah kuma laha, ama gobolka Saraar oo kalaa kuma laha. Iska daa Gabiilay oo kale, iska tuuryada taa sida loo helaa way adagta. Waayo Garadagoo kale oo ku xigta kuma laha oo 20,000 oo codyaal ama 18,000 oo codyaal. Ka kaalay Ceel Afweyn oo kale kuma laha oo 22,000, 23,000 oo cod, 24,000 oo cod oo saafi iyo taallo oo gig ah oo soo kicinaysa meel. Waayahay, adduunyada Ilaahay wuxuu kugula ordaya bariga Burco waa degmada barig, waa degmada Burco kala bar ka mid a oo haddana kala barigii Burcaa lasii kala barhayaa, kala bar waa Habar Jeclada kale oo halkay doonto marayso aydan waxba siinin.
Habar Jeclada joogta iyo biciidaha jooga baa isleeg. Habar Jeclada joogta iyo biciidaha joogaa in yar bay isdheeraanayaan bariga Burco. Yaan lagu khaldi. Waayahay, intaas iyadoo halkaas, haddana Xirsi waxaa dagaal kula jira oo aanu ka kacaynin Maxamed Kaahin, Xinif, Cali Mareexaan, Saleebaan Gaal oo hoosta maraya, yaanu idiin dhooman, sagaal kaloo aanan idiin sheegaynin oo hoosta yaalla, oo dhammaantood jufada Xirsiya, oo dhammaantood geeri iyo dhimasho ka xiga in ninkaa Ciro la yahdaa kursiga yimaado. Muxuu kuu qaban karaa waaye shaksigan? Ii sheeg. Ma dhaawac kugu yaalbaa? Ma nabar kugu yaalbaa? Ma BKM kugu yaalbaa? Mise waa waxtar? Maxaad iigu sheegi weyde? Haddii maanta Cira soo baxo, wallaahi baanu biitaayo ku soo kordhin ee Muusoo la nacay iyo wacyiga ayaa bannaanka keenaya. Haddii kale heshiiskaa Kaah ee Habarjeclo weyn daba socoto ayaa caawin doona, iyagoo weliba la dagaalamaya si aan Kaah ugu soo dhowaanin Cabdiraxmaan Ciro. Soo dhawow Suldaan Seermo iyo Faysal Orwedi salaamaya iyo Maxamed Nuux Orwedi salaamaya. Weliba Garxaajis mar bay fekereen, markaa qodhay iyo xeraday waa fekereen, markaa garateen inaan halkan cod idiin oolin ee aa Habar Jecloo maanta ina Xaashi kaalka ku jiro oo wadata, aa garateen inaa heshiis la gashaan oo tahaan ururkaagaanu kula soo saaraynaa, nala soo saar madaxweynaha. Haddaba kii yaa la dagaalamaya waa inaad aragtaa, ogaataa, indhaha ku haysaa, uu kuu muuqdaa oo aan laguu dhuuman oo laguu rumbaalayn. Tiim Xirsi waa dad yar oo aan badnayn. Munaafaqadigama aha, waa inaa abdayd noqotaan oo bislaataan oo aad indho quraanya yeelato. Markaa Kaah la heshiiseen, macnuhu wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 700,000 cod ku kacaya buu ka doonayaa Somaliland inuu madaxweyne ku noqdo, ama 650,000 oo codka qayb baa la waayay, 1,200,000 moogta oo hadhow la waaya codkii guud ee Somaliland. Waayahay, waxaa garateen in xusbiga Waddani kolleyba soo baxayo, inaa Kaah iyo inaa Xaasho Habar Jeclo xooggeeda la socdana aa codka ururka wax ka siisaanoo codkii madaxtooye ay idinku shubaan. Waa sax, qoodha iyo xerada iyo xiniintay waa sax oo laysku danaysto odayga dalkii ceebeeyey aynu wada muquunino. Tii sidaa ahayd haddaba dhaawaca ku socdaa waa kuma? Maxaad u arki weyday dhaawaca ku socda iyo dagaalka ku socda ee hoostaada ka socda? Kaad guddoomiyaha siisay aan cidba wadin ee jufadiisii oo dhanina Kulmiyo soo tubnayd ee kula dagaalamaysay ayaa ina Xaashigaad heshiiska la gashay iyo Habar Jecladii badnayd aad heshiiska la gashay haan walba lahayd dagaal kula jira, isagoo adiga kuu adeegsanaya, isagoo adiga dhexdaada ka dagaalamaya, isla Wadani dhexdiisaa lagula dagaalamayaa reerkaa. Cabdiraxmaanna loo danayn maayo. Maxaad u arki weyda waree ah? Isagoo ka fekeraya xusbigiisa oo qura, aan ka fekeraynin soo bixitaanka Cabdiraxmaanka 600,000 ee cod doonaya uma danaynayo. Wuxuu ka fekerayaa ina Xaasha hadduu soo baxo madaxtooyadu kaa hor qaadanaya, ina Xaasha hadduu soo baxo sharabtaada hoos u dhacaysa, ina Xaasha hadduu soo baxo Habar Jecloo dhan baa raacaysa ayuu ka fekeraya. Kama fekerayo danta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanay qorshayaal iyo balayn bay idinka baahan yihin iyo dadka waxyaabaha khaldan faraha kula jira inaad dhegada taabsiiso. Waayay, dhammaan jufadiisii tolkiisa ahayd Xirsi Xaaji Cali, gobtii Maxamed Abakor, 80% Kulmiyay joogtaa. Kursigana in Cira yimaado dagaal bay ka xigaan. Maaha Maxamed Abakor beesha lehe, waa siyaasiyiintoodan sheegaya. Isagiina halkanuu kuu fadhiyaa. Kii Habar Jeclo bariyaad heshiiska la gashay ina Xaashe Habar Jecloo dhan inuu xaq yahay u arkaysayna isagaa la dagaalamayo, dhexdaaduu dagaal kaga jiraa. Ya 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 ya, waxaanoo dhaawaci wuxuu isugu biyo shubanayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waana dhaawac ku yaala intaasoo sanana waan sheegay, welina wuu muuqdaa. Maanta Xirsi ina Kaahin lama dagaalamayo oo Muuse lama dagaalamayo. Waxyaabaha hadallada meelaha uu ka shubaya ha eegan. Annagu dagaalkiisa Habar Jeclaan naho, waxba nooma kala qarsoono. Maxamed iyo Muuse cid kasta hadalku ku idhahdaa wuu nala taagan yahay daqiiqada, waayo waxba nooma kala qarsoona. Habar Jecloo dhanna way ogtahay Xirsi inuu dhaawac ku yahay Habar Jeclo, waayo Habar Jeclo muhiimadoodu waa inaanay burburinay mid ay sii ahaato haantii saddexaad ee Saaq ugu awoodda badnayd, ama haanta labaad ama haanta koobaad. Waayahay, Xirsi dagaalkiisa ka go'ani itaal meel kasta ha dhige waa ina Xaasho inaanu u soo dhowaan Cabdiraxmaan Ciro.
Ama la dhisin ama codkaaba Cabdiraxmaan helin. Waayo markaa ma Kulmiyuu u shaqaynayaa mise wuxuu u shaqaynayaa Ciro? Adigu ii sheeg. Hay arkin qof munaafiqoo idin kala didinaya. Maxaad waxaanu arki weyday ii muuqda? Maxaad u arki weyday waxan? Xirsi dagaalkiisu wallaahi Kaahin maaha oo Muuse Biixi maaha, waa Maxamuud Xaashi. Dagaalka uu Maxamuud Xaashi ku wadaana waa dagaal uu Cabdiraxmaan Ciro ku wado. Waayo wuxuu leeyahay codkaaganaad Ciro ku biirinaysaad guusha ila sheeganaysa igala tag ayuu leeyahy. Oo wuxuu rabaa inay dudaan oo Kulmiyo dhisaan oo cara meeshay timaado oo reerka ah yidhahdaan dee meesha xusbigaynu dhisaynay baa dhexdiisa dagaal nagaga socdaa, maxaa dhisidooda nagu wataa? Waa qodobka la raadinaya. Waaye qodobka meesha ku jira waxa weeye, markay halkaa xaaladi marayso, Xirsi ma Ciruu la dagaalamayaa mise ina Xaashi? Ii sheeg. Ina Xaashi Xirsi Somaliland maganoga maaha, Habar Jeclana magano maaha. 80% Habar Jecla isagaa wata, haan kastay tahay. Somaliland iyo Samaroon iyo cid kastana waad aragtaa. 80% Somaliland ninkay qaadanaysaa Xirsi iyo Xaashi waa Xaashi. Soo weydii cid kasta. Habar Awal ninka ay qaadanaysaa waa in Xaashi markay labadaa taagan tahay. Cid kasta soo weydii. Haddaba Xirsi ma Ciruu la dagaalamayaa 650,000 oo cod ugu yaraan rabaa oo madaxweyne u socda, mise ina Xaashuu la dagaalamaya ugu badnaan 120,000 oo cod doonaya? Waxaan iyo abdhayd bay kaa rabaan. Dagaalkuna Wadani dhexdiisu kaga socdaa ummaddii codka u keeni lahayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Faysalow. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Isu sheergareeya. Ninkaa Faysal Jaamac baa waxaasoo buuqala geliyey. Waxaan leeyahay inay update noqotaan waa idiin eeg tahay. Reer Waddani maanta in Xirsi daaqadda laga saaraa waa siyaasad kale iyo baaba kale iyo kadeed kale, uma jeedna taa. Xirsi guddoomiye xisbiga ugu awoodda badnaa buu haystaa. Xirsi dhigada waa in la taabsiyaa. Habar Jecliyo Garxajis iyo cid waliba runta u sheegtaa lee doon codkii Habar Jeclo doon. Ina Xaashi iyo reerkaahna dagaalka ka jooji iyo munaafaqadan iyo nuunuudan aad guryahooda la dhex meeraysanayso. Meel walba wuxuu la tagay: Xaashi cod had siinina, kaa cod had siinina, kaah waa nooc kale, kaah meel hablo ku biiray, kaah ina Kaahin ma soo hadal qaadayo, Muusena ma hadal hayo. Waa ninkaynu doonayna inuu Muuse la dagaalamo, codka ka dhacsado oo Ciro uga soo dhiciyo. Waa ninkaynu doonayna inuu ina Kaahin kursiga oo daaqada ka saaro Kulmiye. Ayaa gebigiisa dagaalkiisa wuxuu noqday ina Xaashi.